Deni baa yidhi istaji adeer, istaji adeer, istaji. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaad noogu magacaaban tahay. Dagaalka aad gelayso, aad beesha Isaaq la gelayso, waa inaa anigay soo martaa, waa inaa aniga wax iga weydiisaa, waa inaad tiraada Isaaq ma la dagaalama? Sidii shalay Laascaanood aan kugu xoreeyey baan maanta Ceerigaabo aan kugu xorayn karaa, buu yidhi Deni. Waa hadlay, wixii mikrofon buu qaatay. Anigoo ah shaashadda ii garaac, qolkan ii sheergalay, tiim garaadka Sool baa inta xalaashaan la hadlaya. Dani mikrofoonku saa ka qaatay markuu arkay Dhulbahantahan wada godhobka ah hoos jooga uu xukumo, uu dadka ku dirayo, uu sida eg. Maanta Maxamuud Saleebaan waxay qireen, weliba Deni qira, Dhulbahanta inay iyagu dadka ku diraan, inay dhahaan iyagu dadka daaya. Labadaasuu qira. Marna iyagaa dadka ku dira, marna iyagaa guryahooda laga soo baxsanayo dadka ku dira, marna dadka daaya. Haye, Deni taasuu qora. Maanta Deni mikrofoonku qaatay: anigoo ah madaxweynihii guud ee maamulka Puntland, halkan waxaan uga kala hadlayaa dadka aan mas-uulka ka ahay ee reer Puntland ee Ceerigaabo degan. Eeg, macal Dhulbahante magaciisii wuu ka qajil qajilay, macal Warsangeli magacooda wuu qajil qajilay, wuu ka xishooday, sharaftii buu ka qaaday maanta Deni labada. Haye, wuxuu Soomaali tusay Maxamuud Saleebaan la'aantooda inaan Dhulbahanta meel xorayn karin buu tusay Deni. Maanta awood buu ku tusay iyo power. Haye, anigu ber horaa idiin sheega, Dhulbahante Maxamuud Saleebaan la'aantii dagaal ma geli karo. Maanta hadda Danayso kuma dhawaaqin nabad iyo inay reer Puntland wada hadlaan. Ise Deni kuma dhawaaqin. Biritana Deni muxuu ku dhawaaqaya? Isaaqoo ii kaalaya, halkan soo fadhiista, wada hadallo, Ceerigaabo dega, idinku maamusa, laandheera laandheera dhaa. Haye, Deni hadha muxuu dhahaya? Anaa Hartigan iyo Daaroodkan anaa mas-uul ka ah. Shaashadda afartanka wax kale ii gaadhsiiya. Marka midda jirta waxa weeye, horta qacdaas saaka dhacday ee beesha Maxamuud Saleebaan ka soo tuureen Boosaaso, ay Boosaaso ka soo tuureen, ay dhaheen dagaal anagu dagaal baanu ku jirnaa, buuraanu sagaaranahay, Warsangeligii buuray noo saaran yihiin, Dhulbaantihii buuray noo saaran yihiin, argagixisaan la dagaalamayna. No wax kale oo dhacaya ma jirto. Ceerigaabana reer Puntland kuguma sheegayo, anay hoos timaadaa. Tani saas u hadlay saaka. Ta kale waxaa idiin sheegaya dagaalka saaka Shangeed ka dhacay, dagaalka saaka Shangeed ka dhacay, iyadoo dagaalka lagu jiro taleefonka lagu wada hadlayay, dadka qurbaha lala hadlayay ee lalahaa Isaaq baan la dagaalamanaa, ee lahaa waan sii baxsanaynaa, ee 300 soo dir, ee markii lacagii lasoo diray dib loo soo noqday, ee layska qayilayo. Horta dagaalkaas bir horena waan sheega, Soomaalina waa u sheega, Dhulbahante dagaal markuu qaadayo bishu markay dhammaanayso ama 25 ama 20 ama 30 ay marasuu dagaal qaadaa. Eg, waayo arag dadkii ka warhaya og, lacag u dira biilaan anigu ah. Haddaba ceebtan annagu haddaanu baara samanahay, Ceerigaabo ma degno, waxba nagama gelin, dhiig islaam kuma farxayno. Garaadkii guud ee beesha Dhulbahantee wuxuu tegi lahaa maanta Baran ma tegin, Laascaanood buu fadhiyaa, gurigiisi ma dareyn buu fadhiyaa. Haye, dagaalka cidda doonaysa waa afar reerood weeye, isxoreeya. Waa Warsangeliga oo Cumar ah oo Ceerigaabo laga soo baxsaday oo guryahoodii laga wareegay, iyo reer yaroo Ugaaryahan oo Naaleeye Axmeda oo iyaguna degan. Bes intaasoo maa gala dagaalka ma gelinno soo maa. Maxamuud Saleebaanow, Maxamuud Saleebaan baad amar ka sugaysaa. Maxamuud Saleebaanna amar waa bixiyeen saaka. Tii Laascaanood waxay dhaheen dagaalkoodan gelina, way galeen, wayna kuu xoreeyeen Laascaanood, wayna kaaga yimaadeen. Maanta dagaal Maxamuud Saleebaan ma rabo. Halkaana waxaa ka cad oo Soomaaliya idii cad, Dhulbahanta reerka dagaalka geliyay inay Majeerteen yihiin, inay Maxamuud Saleebaan yihiin. Okay, kanaa soo qoyla soo Warsangeli. Okay, Black Mamo, salaama madaxweyne, soo dhawow.
Kaa qaada garaad.
Arrinka daray ka hadal bal ku soco, maadaama nin Warsagela dubaysata, arrinkaa bal ku soco.
Inta Dubeys iyo Deni maxay kala haystaan markaa?
Yaa.
Dalka Daacish laga xoreynayaa.
Waaya.
Laascaanoodna Cumarkaa loo xoreynaya ee Dhulbahantaha.
Maya, eeg hadalka noole, Ceeri Gaabana Ceeri Gaaba ka hadal, street Ceeri Gaabo.
Cerigaa waa lagu laabanayaa.
Danay maanta ma
Cumar Warsangeliya iyo Naalaye Axmed way ku laabanayaan.
War Deni maanta ma dhegeysid.
Dee Deni dee dagaal buu ku jiraa, Deni Daacish buu dagaal kula jiraa, dalka waxaa laga xoreynayaa.
War Ceeri Gaabo wuxuu
Bari waa qayb ka mid ah dhulka Warsangeliye.
Nowta Sultan, miyaad hurdaa horta?
Warniyo shaqaan ku jira ma maqle, ma hadda wuxuu mise wax shalay aad ka sheekeynaysaa?
Facebooka gala Soo daawo. Okay, Facebooka gala soo daawo oo salaamaya, soo daawo Suldaan.
Bal dee adigu noogu celiya, muxuu yidhi de horta? Muxuu yidhi horta? Hadda soo gala meesha.
Danay wuxuu yidhi Ceerigaabada degan buu yidhi, ee dadka reer Ceerigaabo ee reer Puntland buu yidhi, nabad baan ugu baaqayaa buu yidhi, annagu buuraan ugu jirnaa, dagaal ma gelino Ceerigaaba, arrinkaasuu yidhi. Haye, adoo Warsangeliya maxaad kale arkaa?
Marka hore marka madan marka dhegeyso, war dhegeyso, marka Madani baa laga sugayay inuu xaggaa tago oo u xoreeyo Warsangeliya Dhulbahanto, u xoreeyo Ceeri Gaabo.
Haa, waa laga sugayey, sababta suldaankii guud ee Warsangeli baa boose aaday, ciidamuu ka doonay, ciidamadiina wuxuu ku yidhi ciidamadii Warsangeli buuraha ii saaran yihiin buu yidhi, dagaal Ceerigaabaa ma gelin karo buu yidhi. Wuu xanaaqay suldaankii, baran buu tu Dhulbahantaa u yeedhay. Warsangeligii labaad u kala fadhidaan idinku, Dubaysi waxaad u kala fadhidaan Cumar. Garaadka guud ee Dhulbaanta dagaal ma rabo, idinku xaggee u socotaan?
War dhegeyso, war dhegeyso, Deni anigu meel wax ka xoreynaya garan maayo. Awood ka weyn baa Sanaag taalla. Deni hadday reer Sanaag wax xoreysanayaan, ma garatay?
Haye.
Marka dadka yaan bahasha yaan dadka lagula bahalkiyo lagula dhiiqay sadhiyo. Ninkaasu dalku dhinac ka xoreynaya. Gobolka Bari wuxuu ka waa gobolka Sanaag oo kale, dhulku waa isku mid, uu harti wada dego, ma garatay?
Waa garta.
Marka dee Warsageliya Dhulbahanta Ceerigaabaa xoreysteen, Denina argagixisadaa xoreeyo. Wadanku xora wada noqdo.
Warsageliyo Warsageliyo Dhulbaanto, Warsageliyo Dhulbaanto Ceerigaabo ma xoraysan kara. Sababtoo xoraysan kara waxaa weeye Maxamuud Saleebaan la'aantooda Dhulbaanta meel ma xorayn karo. Ma been baa rabtaa mise run? Warsageliyo
Dee marka isdhiiba, Warsageliya Dhulbahanta ha isdhiibeen dee, maya, ha isdhiibeen Warsageliya Dhulbahanta haddii taa aaminsan yihiin.
Sida la rabo.
Maxamuud Saleebaan ha isu dhiiba, gacmaha kora loo taago.
Waa intaan rabnay inaadan in dagaalka la joojiyo maanta.
Ha, iyaga ruuxadooda dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso garaad, adiga ruuxadaada Majeerteen ha nooga dhigin dad oo shisheeye ah oo bahalkiya. Haddii iyaga wax looga baahanya, iyaga xoreyntii iyo ay tabar hayaan, Warsageliya Dhulbahanta in tabar hayn, de walaalahood hadday gacmaha u taagaan oo dhahaan na xoreeya, taasi wax isna big deal, wax oo ku dhex jira ma jiro.
Okay.
Maxaa Majeerteen looga dhigayaa dad cadowa oo dowlad kalaa looga dhigayaa? Niyo cuqdada niyo iska saara.
Okay, Sultan, okay Sultan. War eeg, Maxamuud Saleebaan la'aantooda idinku dagaal ma qaadi kartaan? Wax ma iska celin kartaan? Isaaq ma la iska celin kartaan?
Sabab maxaa diiday?
De ii sheeg, waa yahay, Maxamuud Saleebaan la'aantooda dagaalkaad qaadaysaan, bal ii sheeg.
Kaale, Maxamuud Saleebaan isag ma nuclear buu haystaa horta?
Shalay Laascanood Maxamuud Saleebaan la'aantooda Dhulbahanta laguma xiray. Maxamuud Saleebaan baa la socday oo biyaha iyo laydhka iyo sharaabka iyo rasaasta u keenayay. Maanta Maxamuud Saleebaan Yaa idin
Run haddaa dhegeyso. Dhegeyso garaad, garaad dhegeyso, garaad, garaad dhegeyso. Gaalkacayo hartiyaa lagu xoreynayay, Laascaanood hartiyaa lagu xoreeyey, laakiin Ceeri Gaaba harti laguma xoreynayo.
Maxaa lagu xoreynayaa?
Sheekada lagu xoreynayo waxa weeye waxa meesha dega xoreysanaya.
Dee meesha waxa degay
Cumar iyo Naalaye Axmed ha xoreysteen niyow.
Isaaq oo dhan ma iska celin kartaa idinkoo Warsangeli, idinkoo Dhulbahanta?
Anoo dubaysaa hiil walaal ku imanaya xitaa. Adna waxaad sheegaysaa Maxamuud Saleebaan baa la baryaaya.
Okay, shalayto maxay Dhulbahanta Isaaq keligood iskaga celin waayeen markaad idinku leedihiin maanta annagaa isku filan? Adiga iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta shalay Laascanood markaad joogteen maxaad Isaaq keligood iskaga celin weydeen? Sotaad soo cararaysa yaa Maxamuud Saleebaan yaa gacanta wax noogu rida.
Dhegeyso, Maxamuud Saleebaan haddii la tuugo iyo haddii kaleba, adiga ha ka dhigin dad bahalkiya, waa dad hartiya, waa dad tole oo jira. Hadday awood iyo wax kasta leeyihiin, dad ka xun ma nihin.
Okay, ninkaa soo qabanaya Burcaawi baa soo qabanaya, leeyahay soo qabee. Okay, Burcaawi. Okay, gara soo dhamee, nin baa soo qabanaya Isaaqay bale. Isaaqay
Marka waa soo gabagabeynaya, dhegeyso. Wani horta dadkan
Waan joogaa, waan joogaa.
May, Mustafa, adiga maa nin kalaan rabaa inaad soo qabtay Burcaawiye isu qaadinta adna Burcaawi Mustafa, haye.
Dhegeyso garaad.
Haya.
Inuu dadka Warsageliya Dhulbahanta oo yani majeerteenka iyo magaranaysaa systemka dowladnimo ee Puntland magaranaysaa oo ka xun ama magaranaysaa cadiifada gelinaya ama meel fog maamul fog ka dhigaya, waxaa laga waantoobo. Dalku waa Puntland weeye, Warsagelina waa Puntland weeye, Puntlandna waa Warsageli weeye, Majeerteen waa Warsageli weeye, dadko dhan harti is harti, ma garatay? Wax cadow aya wax meel laisku dacayadeeya meesha ma jirto.
Okay, gara haye, gara haye Sultan, haye.
Ha, marka iyo daciifnimada korka laga goosto maasha.
Mustafa, adiguna okay, Mustafa, adiguna qaado, soo gabagabee saaxib, nin baa soo qabanaya.
Anigu 3 daqiiqun baan kusoo gebagabeynayaa. Horta saaka dagaalkii niyo waan daawaday. Horta dagaalkaasi dee sidaad u sheegtay unbuu u dhacay. Markay bishu dhammaanaysa unbaa wax yar lasoo turtuuraa, kabacdina waa la yaacaa.
Anugu markaa hal fariin umbaan u dirayaa: ama sidii niman raganimaa usoo dagaalama, ama adeer dee bishan inta yare dhammaanaysa, maadaama mushaharkiina xaggaa ka xidhmayba, dee iska soo noqdo. Ciidamadiina mushaharkii waa loo kordhiyey Somaliland. Markaa mushaharka annagaaba idiin qorayna hadday sheekadiina mushahaar u noqotay. Islaan yar weliba wax yaray qurbaa ka soo dirayso, waxaan ku yidhi waa iska ayaan darro. Markaa niyo anu waxaan leeyahay, maxaa ahayday, dagaalkii saakana waan daawanaynay, sidii loo yaacayana waan daawanaynay. Anu waxaan leenahay ama orodka dambe iyo orodka dambe, labada orod kala joojiya, labada orod anu kala joojiya baan leenahay. Labada orod isma qaadan karaan, waayo dee haddii aad soo dagaal gasho, dee ilaa inta nafta ugu dambaysa kaa baxaysa dagaalan oo maxaa ahayde ha soo noqonin. Haddana midda kale waxaan sheegayaa, dee dhulkii inay berigii hore mal Muuse aban lahayn dhulka ka soo baxo, Muuse dhulkiini waabuu ka yimiye. Hadda bal maxaa doonaysaanoo idinka maqan? Bal maxaa idinka maqanaad doonaysaan?
Waa gardaro, Mustafa, mid baa soo qabanaya, waa gardaro.
Maxaa idinka maqan? Haddii anugu garaadka iminka halkaa fariin baan ka sheegaya, haddii la joogsan waayo, haddii anugu wallaahi waxaan caddaynaynaa inay Laascaanood mar kale muran gasho, inay Laascaanood mar kale muran gashay sideedii noqoto. Dee markaa anagu halkaas haddaad joogi weydaan, annagu waxaan leenahay mar walba iska soo noqda. Saaka inta la eryaday baa la yidhi haddana markiiba ka soo noqda oo laga soo celiyey. Dee ilaar markaa maalin walba soo noqdana ma soconayso. Maalin walbana dee markay bishu dhammaanayso, bil walba, sanadkii waa 12 bilood, 12-kaa bilood 12 dagaal baa lasoo qaadaya. 12-kaa dagaal waa waale cas baan leenahay.
Waaye Mustafa, waaye.
Marka aadna waad u mahadsantay, garaad.
Haye Mustafa saaxiib, Mustafa follow gareeya ninka halkaa ka digay Moori, follow gareeya. Idhegeysta, idhegeysta, aan runtaa idiin sheegaya. Dhulbahantu waad khaldanta. Guriga hooyadaa inaad joogto sharafdarra, guriga hooyadaa inaad joogtaa ku wacan. Dagaal Maxamuud Saleebaan aana kula socon weligaa kuma guulaysanaysa, cidlaad ku soo dhacaysaa. Maanta ninkii danay qalbigu idin jabiyey, aniga qalbiga markaa idin jabiyeba qol baan soo furay. Runtaa idiin sheegaya, horeyna waan u sheegay Soomaaliyay, Dhulbahanta dagaal markuu qaadayo bishu ma dhammaanaysaa? 100-ka dolar iyo 50-ka dolar aniga ma layga sugayaa bisha markaasi qaadaya? Dagaalkii saa ka dhacay, iyagoo dagaal ku jira, ilaahay soo dir 200. Habrihii qurbaha joogay, habro Dhulbahantaa oo dhiigooda ku dhiigga islaamka lacagtooda ku bixinaya, habrahan qurbaha stress ku qaba, habrahan qurbaha jooga nin dadkii la jooga og. War habrahan stress bay qabaan, guryaha macal laguma galo, waa laga cararaa, macal xafladahooda lama tago habruu leeyihi. Habrahan Dhulbahanta ee stresska qaadaya idin waalin. Dhalinyaro, dhalinyaradii Laascanood way ka soo wada qaxday, waa ogahay. Shalay waxaad leedahay Isaaqu Laascanood nooga baxa, maantana idinkii baa ka tahriibaya. Dhalinyaradii 90% Laascanood degtay way tahriibtay, qofkama joogo. Shalay Isaaqu Laascanood ka baxaad lahaydeen, maanta waad ooyeysaan. Yaana xoreeya, dagaal baanu ku wax dagaal la dhaho ma jiraan. Ceerigaabo Majeertan gacan buu ka taagay. Warsangeliya Dhulbahanta, weliba Warsangeli oo dhan maa, Cumar iyo in yaroo Naaleeye Axmed ma xorayn kara. Anigu wiil bahara sabaabaana Saxdheer baan degaa. Saxdheer intaan dagaal ka soo qaaday Ceerigaabo lama aadi karo, waa khalad. Ilaahayna gardarre waa neceb yahay, Ilaahayna gardarre waa neceb yahay. Gardaraale ma guulaysta, hore loo yidhi. Dee inaad Burcaawi falow ima aha, Burcaawi falow ima aha. Hadda maxaa soo qabtaa? Muxuu iga rabaa Burcaawi? Falow ima ahe. Sakariya falow ma tiid ku dhe, maba arkada. Maxaa soo qabtaa halka macal qofka macal meelaha ma arkay naga dhegaysta. Midda jirta waxa weeye, dagaalkii saaka waad ku jabteen. Hooyadiin baa la wasay, laba jab baa isku raacay: inii hooyadiin la wasay, inii hooyadiin lagu kaajay, inay saaad u cararasaan, inay habraha Dhulbahanta ee qurbaha jooga idin waalayaan. Haye, war jooga, war nabadda qaata, war gurigiina fadhiya, ma fadhiyasaa? Haddaba runtaa idiin sheeg waxa weeye, Danay maadaama uu boqorkii Majeerteen sheegto, annaga garaadkii guda Dhulbaanta ahay, Danay annagu waa wada hadallay. Ceerigaabo haddaanan Maxamuud Saleebaan kula socon ma xorayn kartid. Maxamuud Saleebaan la'aantoodana caana ma shubi kartid. Waa nimanka shalay Laascanood kuu xoreeyey, waa nimankii gabdhaha guurka u furay. Gabdhaha Dhulbaanta maxay TikTok uga farxaan? Maxay uga qoslaan? Heer waxay gaadhaan intay Turkiga kale inas qalqalaan, inay quruxdooda dadka baraan. Sharaf bay idiin yeeleen, haye, magac bay idiin yeeleen. Inaa ku daba fayshaan wey, inaa ku daba fayshaan wey, inaa ku daba fayshaan wey. Hore waxaa leeyahay nin af kuu furay nafna kuu nin af kuu furay dadna ku ber. Waa run. Dhulbahantow afkaa Majeertan idiin furay, ummaddana waa idin baray. Shaashadda kontonku idii gaarsiiya, tiim garaadka Sool, shaashadda kontonku idii gaarsiiya. Shalayto ninka Majeertan afku kuu furay, quruxdaadii buu dadka baray. 2022-kii TikTokaan joogay, wallaahi bilaahi tolaahi qof Dhulbahantaa kama hadli jirin, naag Dhulbahantaa kama hadli jirin. Waxaan odhan jiray war reerkii moqol buu ku wada xidhan yahay. Maantana xornimadii Maxamuud Saleebaan bay intay ku daaqayaan oo meelahan ay marayaan, dagaal baanu galaynaa, cid baanu iska celinaynaa, cid wari. Anuu saldaradii guud baan ahay, Meelaan anugu dagaal gelina dagaalka ma dhacayo. Streets, adeer macaan, wiil bahara sabaa fucking gang. Marka Daarood laga tago, Harti laga tago, Dhulbahanto laga tago, bahara sabaa, bahara sabaa laga tago, reer Awdoor, reer Awdoor, reer Gedla, nacallaa ku dhale. Shalay baa adiga afka laguu furay. Nin afka loo furayna ummadda ma soo hor fadhiisan karo. Danay inuu hadlo, uu qalbiga jabiyo, anugu waa ku saxsanaa. Hadda maanta Facebook arrinkaa kaga soo hadla, kuwo badan baa WhatsAppka igala soo hadlay: "Garaadka Soolow, ma Isaaq baad noo jabay?" Idin jabi ma Isaaq. Soomaali nabad bay rabtaa, meesha ay joogtaba inay ku wada dhaqantay rabtaa. Dhulbahanta gurigiisi waa joogaa. Wax maanta Dhulbahanta hal su'aal baa la weydiinaya: maxaa idiga maqan? Maxaad la kibraysaan? War kibirka in lagu jabo ma ogtiin? War Ilaahay inuu kibirka necab yahay ma ogtiin? Nabad wax dhaanta Soomaali ma rabta maanta. Nabaddu waa barwaaqo, waa bashbash, waa wax lagu rirto. Laakiin habar qurbaha joogtaa 100 soo diraysa, dhiig Islaam baad 100kii la aadaysaa. Nacaladii kugu dhacday, 100 baa lagu soo diraya, dhiig Islaam baan gelaya. Ta kale barta taalantigan shaashadda 50 wax yar baa ka dhiman, 2000 ku dara. Tiim Garaadka ku dara 2000 shaashadda ka dhiman. Ta kale waxaa idiin sheegay, dhegeysta. Ta kale waxaa idiin sheegaya, Dhulbahantu waxbaa kaa maqan. Gurigaaga ma kaa maqan yahay? Maya. Maxaad la ordi? Kibir soo maa? Waad jabaysaa haddaba. So kibir lama ordaysa, waad jabaysaa. Ama Majeertan ha kula socdo, ama siil Hartaa laguu xirayo, ama Daaradoo dhan ha ku soo raacdo, ama cid kale ha ku soo raaco, ama habraha qurbaha jooga ha ku soo waalaan, waad jabaysaa. Anigoo saldanadii hadlay, cid iga daba hadli karta Soomaali ma jirto. Ha, waad jabaysaa, waad jabaysaa, dhulkaana la dhagalaysaa. Nin isagaa ka kibra aqritaanka god buu ku dhaca. Waraa Hitler, Hitler, Hitler adduunka oo dhan buu ku kibri jiray. Markii dambe aqritaanka xagu ugu dambeeyey. Aye. Aye. Dhulbahanta oo afar qof oo reer yar oo 2023 Soomaali baratay ba waxay rabaa: "Ah, geesiyaal baana, dagaal baanu galaynaa, cid baan iska xoreynaynaa." Yaad iska xoreynaysaa? Xorayntan maxay tahay? Okay, xorayn baa rabta soo xorayntan aad doonayso maxay tahay? Islaamahan goroobka ah ee qurbaha jooga ee stresska qaba iyo idiga waalin. Waa talada Garaadka Sool idin siinay weye. Qolkana soo follow garaysta dhammaantiin. Qubanahayga everyday waad la soconaysaa. Qubanahayga maalinta Ilaahay soo ogola waad la soconaysaa. Qubanahayga everyday waad la soconaysaa. Reerkan waxaan rabaa Soomaalinimada inaan ku soo celiyo, inaan baro dhiig Islaam in laga faano. Waan rabaa inaan baro. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.